Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta lahay, waa miskiinka alle walaalkiin Cabdiraxmaan bin Cabdallah bin Xaaji oo idinka salaamaya gudaha iyo bartamaha aqalkii uu ku dhashay, isagoo halka kan la jooga ama la fadhiya ama fadhiya bartii uu ku dhashay. Gurigaanu meeshuu ka dhisan yahay waa meeshaan ku dhashay. Waxaan halkaan ag fadhiyaa hooyaday Maryamo Sheekh Cabdiraxmaan oo saad ujeedaan baa halkaas fadhida, guriga hor fadhida. Waa gurigii aan ku dhashay. Marka barnaamijkan xiisaha badan ayaynu gelaynaa insha Allahu tacaala. Waa hal xaafadii aan ku dhashay iyo guriga aan ka deganay magaalada Caabudwaaq, oo ahaa guriga kan oo ah meeshii aan ku dhashay. Halkaan aan ku sugannahay anigii hooyaday oo keliya maanta aan halkaan ku sugannahay. Waa galab Jimca. Khiyaartaa sharafta lahay dhammaantiinba meel kastoo aad ka joogtaanba dunida, mar labaad iyo saddexaad waa miskiinka alle walaalkiin Cabdiraxmaan bin Cabdallah bin Xaaji Dabcsar oo idinka salaamaya gobollada dhexe ee dalka Soomaaliya, gaar ahaan degmada Caabudwaaq ee dalkaasi Soomaaliya. Barnaamijkeennan waxyaalaha aynu ku soo qaadi doonno waxaa ka mid ah barnaamijyo aad iyo aad u xiiso badan oo ay kow ka tahay magaalada Berbera, oo ah magaaladii ab iyo isirba aan ka soo jeeday, oo Muuse Shaani oo aan u dhalan Soomaali iyo beesha Isaaq midnaba oo doonaya inuu xaraashto oo talaatabaysteen uu siisto, sida uu sheeganayana doonaya inuu ku wareejiyo niman asalkooda iyo faracooda aan la aqoon, hase yeeshee Carab sheegta, iyo dowladda aanu muddooyinka qarniyada ah ee kumanaanka sano ah aynu isku hardinanay Geeska Afrika, taasoo laga yaabay inuu dagaal aad iyo aad u ballaaran uu ka qarxo. Sidoo kale waxaan idin hayaa warar xiiso badan oo ka soo baxay beesha Isaaq oo ay ku baaqayaan in Muuse Shaani uusan ku dhicin yeeli karinna inuu xaraashto dekadda Berbera, iyagoona arrintaasi gaashaanka u daruray kuna tilmaamay heshiis xaaraan ah, waxba aysan ka jirin. Sidoo kale waxyaalaha aynu qaadaaldhigi doono waxaa ka mid ah maxaa la gudban dowladda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya se maxay ma ku dhaqaaqday mowqif adag oo loo baahan yahay inay qaadato dowlad difaacanaysa qarannimadeeda, dalkeeda, dadkeeda iyo diinteedaba? Dhinaca kale, maxaa la gudban shacabka Soomaaliyeed dhammaan meel kastoo ay ka joogaan Soomaaliya? Waxyaalaha kale aynu maantay barnaamijkeenna ku soo qaadayna, akhyaarta sharafta leh, waxa weeyaan bulshada ku dhaqan degmada Caabudwaaq iyo deegaanada ka agdhow oo codsanaya in la xaaraantinimeeyo ama la mamnuuco xafladaha aroosyada oo ay isku yimaadaan dhallinyaradu, rag iyo dumar. Sidoo kale la mamnuuco dhaantada, kadib markii ay noqdeen meel dhiig aad iyo aad u daran uu ku qulqulo, geeri ba'anna ay ka dhalatay, taasoo ay ugu dambaysay geeridii xalay maaha habeen hore ka dhacday magaalada Caabudwaaq meel ku dhow, kadib markii dhaanto halkaasi lagu biqlaynayo daroogo iyo xashiishad inta laga dhargo ay ka dhacayaan fasaad aad iyo aad u daran. Waxyaalaha badan ee ka dhacay xafladaha ka taagan magaalada Caabudwaaq waxaa ka mid ah aroosyada oo isu beddela goobo maaragtay gabdhaha lagu kufsado, aroosyada oo isu beddela meelo maaragtay ay 10 nin ay hal gabar ku kufsadaan, iyadoo ay ka dhacdo in dil fara badan hadda ka hor uu ka dhacayo, iyadoo gabdhaha haween laisku laynayo. Khiyaartaa sharafta lahay, dhaantadu iyadoona warkeeda baa sheegin meelo dhallinyaradu ay isku garaacaan sidii istunkii oo kale ayay isu beddeshay, bur, dhamas, toorrey, haddii laa kudmo, hurdan, haraati, iyadoo maaragtay kooxo kooxo ay u kala saftaan sida kooxaha kubadda cagta oo kale, rag iyo dumar iyagoo u kala socda, kabacdina cay laysu dhaandhaamiyo, halkaasna uu ka dhaco dil aad iyo aad u daran, taasoo ugu dambaysay midka lagu khaarijiyey wiilkii u dhashay beesha reer Cali Dalal oo uu dhalay ninka la yidhaahdo Cabdullaahi Jaamac Gaani, oo ah nin reer Shirwac diini ah, waa abtiyaalkay, waxayna ilma adeer yihiin generaalkii reer Shirwac Cali Somahoyo, reer Shirwac Cali, reer Shirwac Cali Gaani baa hooyo adeer u ah. Ay hooyadii waa taasa. Adu ma eedda u taha hooyo? Aabihiisad eedda u taha, aabihiisa ilma adeertihiin wiil yaa hooye Beerxood Jaamac Gaani maxaa tiri? Iyo Maxamed Xaashi Gaani.
Baabuur baa lagu daba xariisay Cadaado, Cadaadaa lagu dilay. Cabdullaahi Jaamac Gaanina waxaa lagu dilay Guriceel. Wuxuu ahaa raggii ciidanka 21aad buu ahaa. Ugaaska wiilkiisii Taakoy Axmed Barre. Taakoy Axmed Barre Cali Xaabad.
Marka wiilkan dhaantooyinka kan waa meeshaan hooya daroogooyinka inta la cuno waad ka cuntahay. Waa ku tacsiyeynayaa adiga iyo dhammaan beesha uu ka baxay wiilkan habeen hore qurgooyada lagu dhuftay oo dhaantadii inta lasula baxay kooxo Caabudwaaq halkaa qoorta ah lagu dhuftay.
Laba nin.
Waxaa lagu farxa waxa ah iyadoo gacan ku dhiglihii u dhashay beesha reer Nuur lasoo qabtay, haddana uu ku jiro xabsiga degmada Caabudwaaq. Beeshii magta la bixin jirtay iyo beelihii magta la bixin jiray iyo beeshiisiba waxay codsanayaan, iyo shacabka Caabudwaaq iyo dhammaan deegaanka ku xeeran, in ninkaas ninka dilay tiirka la saaro, iyadoo la fulinayo mowqifkii madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed, codsigii madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed, amarkii madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed iyo saxiixii ay saxiixeen dhammaan odayaasha degmada Caabudwaaq ee dhowr iyo labaatanka ah ee golaha guurtida ugaaskow ka yaalla saxiixay in ninkii nin dila, qofkii qof dila, gacan ku dhigla la dilo si nabad loo helo. Khiyaarta sharafta lahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala awliyaa-ulmaqtuulka ama ninkii ilmahooda la dilay iyagaa kala dooran kara. Walakum fi lqisaasi xayaatun yaa ulil albaab. Kow, sidoo kale inay fadiyatun musallama diye qaataan iyo inay cafiyaan waa u furanta, laba mid. Marka reer Caabudwaaq inay shareecada Islaamka ku dhaqmaan oo ay u hoggaansamaan shareecada Islaamka, qaybna diinta aysan ka qaadan, qaybna aysan ka tegin. Shareecada Islaamka in lagu kala baxo, shareeca Islaam laguma dhaqmee. Dowlad baa la yidhi waa jirtaa meeshaan, dowladdiina waxay go'aan soo saartay ninkii nin dila in la dilo. Ninkan ha la dilo bay dadkii Caabudwaaq codsanayaan in la dilo, sababtoo ah waa jifo dilaa ah, dad dilaa ah weeye, waa dad dadka laaya weeye oo ka soo jeeda beesha reer Nur weeye. Wiilkii ka weynaa isaga Laba Harag baa la odhan jiray, wuxuu dilay wiilkii la odhan jiray Kaneeca Daahir Juun, Kaneeco Daahir Juun, Allah yarxamuhu, anu waan aqaanay, isna reer Dalala ayuu dilay. Ina Xaashi Diini Axmed miyaa hoy? Warfaa yuu ka yahay reer Dalaloyo yaa? Yuu yahay marka, yuu ahaa Daahir Juun? Reer Warfaa, reer Warfaa Dalalba oo Cabdiqani ilma Sheekh Cali Diini ba ilmaadeer yihiin, reer Warfaa Dalal weeye. Hooyadii baa kala taqaanay sheegtay. Khiyaartaas sharafta leh, marka waxaa weeye ninkan wiilka wiilkii ka weynaa wuxuu dilay Laba Harag baa la odhan jiray, hadda Kenya joogaa, Nairobi saan jeclahay. Wuxuu dilay Kaneeca Daahir Juun. Marka jifadan waa qaatil Bahdaaran Doolle iyo reer Nuur iyo cid kale oo bixin karta magtoodana ma jirto. Waxaa weeyaan marka in la dilo weeye, saxiixii madaxweynaha la hirgeliyo, ninkan la dilo, dadkan qaatiliinta ana la dilo. Wax mag la yidhahdo meeshaan ma jiraan. Shaahan ku dhuftay ikaadi Cabdiwaaq. All right. Marka dhaantadii waxay noqotay meel laysku laayo, meel laysku kufsado. Aroosyadii waxaad maqlaysaa 20, 30 baabuur oo gabdha ah baa la rarayaa. 30 baabuur oo gabdhaha baa degmada Caabudwaaq la rarayaa, markaasaa la geynayaa goobtii arooska. Yaa hooy?
Dhakhtar baa laleeyahay reer Wacsa ka tirsanaa oo Ogaadeenaya.
Haye.
Oo ninkii la oran jiray kaala naag baa inoo dhigbaxaysa, kaala noo Oo jimca u labisay, qoorta waxay u gasheen intuu baabuurka kula cararay ya waxay u gasheen Amxaaro, Amxaaro meelay ku cabareen.
Haye. Ma wiilkii dhakhtarkaa ogaadeen hooy?
Waa ninkii la oran jiray.
Iyo ninkaas ya dhakhtar bu waa Soomaali hooy, reer Dabcasar bu ka tirsanaa.
Reer Dabcasar buu ka socdaa, waa Curuf, Curuf ninkii la oran jiray.
Walaalkiis.
Jamaal Curuf.
Walaalkiis.
Jamaal Curuf waa
Marka niyuu naaquskaa yidhi kaala wax noo soo daawee.
Horta nimankan Caabud waa nimanka jooga hadeer adiga kule Amxaaraale dhulka.
Marka waa dileen, waa dileen.
Baa watay.
Waa dileen.
Kaala naagtaa noo daaweey, siga dheere ka sokay bay joogtay.
Haye.
Kaala naag baa dhiig baxaysay, kaala noo daaweey, markii caddaa asagoo qabo.
Oo salaada jimcaha u socda.
Baabuur bay hore unta ugu turtay, la durduriyeen markii bay.
Gaarigu iska tuuray baa la yidhi, dabca inuu iska tuuro say baas ku tiriyeen.
Meelay ku xabaaleen.
Meydkiisina waa qaateen. Aad baad umadsanta hooyo, khayr Allah ku siiyo. Waa miskiinka Alle oo hooyadiis baariro ah halkaana ku sugan, Gurigii ku dhashay degmada Caabud Waaq, haddii la gudmaayo. Hooyo, khayr Allah ku sii. Arrintaasna hooyaday ka hadashay aad baan u cambaaraynaynaa. New Naaqus dadka laynaysa halkan waxay xustay hooyaday wiil ka tirsana reer Xaaji Dabcasar oo guryaha reer Xaaji Dabcasar deganaa. Dee ogaadeenka qaarkood iyo annagu waas leenahay, abiyo isar baan isu leenahay. Marka annagu naga tirsanaa, guryaha anagu deganaa, nimanka Liyu Booliiska ayaa yidhi, "Kaalay, naag noo soo daawee." Markii ceelkan siga dheer agtiisa la marayo iyuu arkay inay la cararayaan, gaarigiibu dabca inuu ka boodo, shan xabbay ku dhufteen, meydkiisna waa qaateen, meelay ku aastaanne. Hooyo, aad baad u mahadsan tahay. New Naaqus, insha Allahu tacaala, waataan ka hadalnay maalin dhaweyto. Dad badan bay la tageen hooyo tiri, dad badan bay laayeen, dad badan bay dileen. Injineerkii gurigaan dhisay ayagaa dilay, soo ma hooyo?
Wiilkii rinjiga marin jiray.
Guriga kan rinjiga marin jiray.
Wuu ku lahaa wiilkaan jareerka ahi, jareerkay buu ahaa, waa ninkaas gogolac baa qabtay.
Ayagiina ayagaa dilay, insha Allah. New Naaquskaa dilay baktiga. All right, waxaan leenahay marka akhyaarta sharafta lahay, meel kastoo aad caalamkaba ka joogtaan, dhaantooyinka dowladda Soomaaliya waxay noqdeen in la mamnuuco weeye.
Dadkaan le waxaan nahay wariyayaal, waxaan nahay nabad baan u jeednay. Dadkaan le ha laga hadlo, dadkaan le waxaan u jeednay ee heshiisiin oo naagtii ka mid ahayd aad buulka ka qaadaysa oo ay ka mid yihiin. Waxaan nahay nimanka, waxaan nahay fanaaniin, fanaaniin, fanaaniin maaha, waa naaga iyo niman isla socdo turug oo sida Amxaaradii u xiiran sidii kiya.
Waayoy.
Ku maad Naaguhu baa la qabaa.
Waayoy. Maasha Allah. Khiyaarta sharafta leh, marka waxaan leenahay dhaantooyinkii iyo fanaannimadii iyo waxay isu bedeleen aagga Caabud Waaq iyo aroosyadii meel lagu qurbaxo, qoorta las jiro, dhiig badan ku daato, gabdhaha lagu kufsado. Dowladda Soomaaliya iyo shacabka deegaanada tan degan waxay codsanayaan in la xaaraantinimeeyo, la mamnuuco xafladaha kan sida awrtii laisugu doobinayo, laisu dilayo, laisu dhacayo, laisu boobayo, laisu kufsanayo. Waxaa la ii sheegaya hadda galabtay wiil gabar walaashiisa aroos u raacay, marka ku soo noqday inta asagii la tuktukeeyey, la garaacay, gabadhiina dhib loo geystay. Gabar waxaa la sheegayaa 10 nin ay kufsatay haddii la kudmaayo. Iyadana sidoo kale waxaa la sheegayaa haween ayaguna kufsaday nin oday haddii la kudmaayo. Balaayaa ka taagan meesha haddii la kudmaayo. Marka arrimahaasoo dhan waa ka xunnahay. Marka waxaan leenahay khiyaarta sharafta lahay, ninkaa ninka dilay si loo kala badbaado oo dadka deegaanka Caabudwaaq degan ay u kala badbaadaan, waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha iyo dadka xasilinta waafaqsan iyo maamulka haya tiirka in la soo taago oo magaalada Caabudwaaq oo dhan bannaanka ay u baxdo oo ay daawato ninka la tooganayo ay daawadaan. Haddaan saa la samayn oo lagu warwareego mag iyo sax, mag waa la qaadan karaa, diintaa banaysa, laakiin waa in la hirgeliyo qisaasta si loogu cibro qaato, si loogu cibro qaato. Teeda kale, jifadata ninkii wiilkan wiilkii ka weynaa, wiilkan wiilkii ka weynaa, laba harag ina kaneeca Daahirjoon ayuu, Daahir Juun ayuu harka cad toogtay, xabad ku dhuftay halkaa intaa uga dhacday qadaadka ah iyo intaa fuqsatay. Marka waa in la socodsiiyo dadkaanna, ayagana saan baa u fiican, jifadan reer Nuurdiini saan baa u fiican, dadkan jifadan qaatiliinta ah inay isdhaafiyaan baa u fiican haddii Ilahay kudmaayo, oo aanan mag haba yaraatee la qaadan haddii Ilahay kudmaayo. Marka akhyaarta sharafta lahay, waxaan idin leeyahay baaraka Allahu fiikum. Aniga waa iga xiran yahay haddii Ilahay kudmaayo, Cabudwaaq waa iiga xiran yahay Facebookay rasmiga ahaa, wuu soo furmi doonaa insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Intaydaa yartaan hadda ku qanacsanahay, wayna gaartaa ilaa 5000, 4000, 6000, 10,000, 40,000, marmar waa gaartaa. Intaydaas dadka asxaabtaydaas yararkaa ayaan abaal ku qabaa. Marka fadlan qofkii meelo kale xiisaynaya waad aadi kartaa. Waxaan leenahay marka arrintaas dad yahow Soomaaliyeed ee degaankan ka soo jeeda in la joojiyo, in la joojiyo, in la joojiyo oo qabaa'ilku sidays isugu baaba'in, in la joojiyo, in la joojiyo.
Dhaantada laysku caayaa.
Yaa hoy.
Xuseen iyo wataan reer Faarax Ugaas lagu caayayo.
Maya, dhaantada cid walbaa isku caya, kulligood oo dhan baa isku caya. Marka hooyo waxay leedahay raalli kama nihin, mana yeelayno in dhaantada la isku caayo.
Oo beesha Mareexaan dhallinyaradeedii ay isku caayaan waa arrin khalkhal ku ah amniga degmada Caabudwaaq, sidoo kalena keeni karta in laysku baaba'o oo dhiig badan uu ku daato. Hooyaday oo halkaas fadhida saasay leedahay, hadii Ilahay kudu Maryama Sheekh Cabdiraxmaan, Allah xifdiyo hooyaday. Hooya Asmaa Xusnaa ma noo akrinaysaa? Waaya, okay, waaya hooy. Marka waxaa weeyaan
Kuwa rabaan inay ku wataan oo aad toban goor iska waa.
Okay hooy, waxaan idin leeyahay marka walaalayaal, taasi waa taas. Haddaan usoo noqono dekadda Berbera, Muuse Shaani, waxaan leeyahay Muusow, Ilaahay ku abuuray ka baq, Ilaahay ku abuuray ka baq. Waad og tahay, adiguna waad og tahay inaadan Isaaq ahayn, inaadan reer Berbera ahayn, inaadan ahayn, haddii Ilahay ku idmaayo, duriyadda Sheekh Isxaaq, in aadan deegaankan iyo dalkan aadan u dhalan. Waxa aad xaraashanayso ama aad leedahay waa xaraashanayaan waa dad deegaankoodii iyo dalkoodii weeye. Shalay maahana daraadi inaan reer Berbera iga soo wacayay magaalada Berbera, wuxuu lahaa waxaan taaganahay guryihii awowgaa Xaaji Tabcasar baan taagnahay. Intuu ii dhaartay buu haddaan ag taagnahay. Live inaan ka soo geliyana waan rajaynaya insha Allahu tacaala, ama markaan ku noqdo dalka Maraykanka ama dhowaanba insha Allahu tacaala. Marka waxaa weeyaan Berbera waa deegaankaygii, waa dhulkii awowayaalkay weeye, waa dhaxalkii awowayaalka weeye. Muuse Shaani ma lahan, Muuse Doorshaan ma lahan, Muuse Tuug ma lahan, Muuse Urahaya ma lahan, Muuse Dajaal ma lahan. Waxa weeye Soomaali baa le Berbera. Berbera waa dal Soomaaliyeed. Soomaaliyane Imaaraad iyo Etoobiya ma lahan. Waan cambaaraynaynaa. Dadka shacabka Soomaaliyeed oo dhan baa diidan. Beesha Sheekh Isxaaq ee duriyadda Sheekh Isxaaq ee runta ah ee dhabta ah ee xalaasha ah ee dalka u dhalatay baa diidan. Soomaali weyn baa diidan. Waxa weeyaan Muuse Shaani wuxuu rabaa deegaanka oo dhan inuu xaraashto, Isaaq inuu xaraashtuu doonayaa. Deegaanka Saylac iyo dhulka Boorame iyo haddii la gudmaayo Warsange, Gudubiirsay iyo Samaroon ayuu doonaya dhulkooda inuu xaalufiyo oo boobo oo shisheeye ka gado. Warsangeli dhulkiisa iyo xeebihiisa ayuu doonaya inuu gato. Dhulbahante ayuu maaragtay rabaa inuu deegaankiisa iyo gaaskiisa iyo batroolkiisa inuu Etoobiya iyo Imaaraadka u saaro dekedaha kan. Soomaali weyn ha istaagto, hana diido dulmiga Muuse Doorshaan, ha diido Muuse Dajaal, ha diido. Meelna ma gaarayo. Xukuumadda Soomaaliya waxaa la gudboon, haddaysan raalli ka ahayn madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, waxaan leenahay ka dhiidhiya kana hadla arrinta tan. Sidoo kale baarlamaanka Soomaaliyeed, haddii lacag la idiin keenayo Cumar Cabdirashiid iyo raggii ayaga xidigii laynkugu soo dhiibay oo aad suuxsan tihiin, waa baab kale. Laakiin haddaad xalaal quutayaal tihiin, waddaniyaal tihiin, Soomaali tihiin, sidii baarlamaankii kumeelgaarka ahaa uu u difaacay badweynta Hindiya ee Soomaaliya, Kenyana uga difaacay, cirkana ugu laalay oo uu yidhi waxba kama jiraan, haddiinaan tuug ahayn, haddiinan ahayn caadaqaatayaal, dhuuni raacyaal, dabadhilif, haddiinan ahayn dabaqoodhiya oo khaa'inul wataniina haddiinan ahayn, mooshin ha la keeno lagu difaacayo dalka Soomaaliya, cirkiisa, baddiisa iyo hawadiisaba, xornimada Soomaaliya lagu difaacayo, jiritaanka iyo sovereignty iyo siyaadatu dawlatu Soomaaliya lagu difaacayo. Waa inaad keentaan, degdeg u keentaan mooshin, lahina hirgelisaan inay heshiiskaasi waxba ka jirin. Xoog iyo awood baana Alla idiin siiyey. Karti Allah idin geliyo, xenyaray Allah idin geliyo. Carab xun oo dajaal ah oo ab iyo isir carab aan u ahayn ayaa wuxuu idin leeyahay Berbera Soomaaliya ma ahan, Berbera Soomaaliya ma ahan, anaana ku amartaaglaynaya. Aaway marka kartidiinna? Aaway? Carabkaasi berrito wuxuu xoog ku qaadanaya dekadda Boosaaso, beri dambena wuxuu xoog ku qaadanayaa Hobyo, saa dambena wuxuu xoog ku qaadanayaa Kismaayo, sida taalna wuxuu ku qaadanayaa Baraawe, saakuunna wuxuu ku qaadanayaa Marko. Waxaa tahay ma jirtaa lagu yidhi jaalle madaxweyne. Aqoonsigii bay ku diideen, madaxweyne qaran inay tahay ku inkireen. Ra'iisul wasaarow ma tihid baa lagu yidhi, baarlamaanow ma tihiin baa la yidhi, golihii wasiirada iyo xukuumadda la yidhi waxaa tihiin ma jirtaa la idin yidhi. Wax aad tihiin dad jira ma tihiin baa la idin yidhi. Waxaa keliya oo aad sharaftiinna ku soo celinaysaan caalamka inaad maqashisaan codkiinna, madaxda Soomaaliya, madaxweynaha Soomaaliya ee sharafta leh, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ee sharafta leh, golaha wasiirada ee Soomaaliya ee sharafta leh, golaha baarlamaanka iyo xildhibaanada sharafta leh iyo golihiisa madaxdiisa sharafta leh. Haddii Ilahay ku idmaayo, Waddaniyiinta Soomaaliyeed iyo dhammaan mucaarad iyo muxaafadba loo baahan yahay in qarannimada laysku raaco. Soomaaliduna hidda iyo dhaqan waxay u ahaan jirtay qabiil kastoo ay u dirirto, si kastoo dhexdeedu ay isu qabsato, marka guud bannaanka laga soo weeraro, taariikhda raac, bannaanka Soomaali marka laga soo weeraro, Soomaali waa midowdaa. Carab baana soo weerartay, cadowgeenna noo jabinaysa Kenya iyo Etoobiya. Marar badan baad iga maqasheen, waxaa Etoobiya maalgeliyeen waa Carab, waa Ala Sacuud, waa Ala Imaaraat, waa Ala Baqiiq, waa Ala Jinni Waljaan. Kenya waxaa badaheenni sideedda ceel ay wada qaybsanayaan waa Imaaraat iyo Sacuudi. Waxa dagaalada sokeeya Soomaaliya ka rideen waa Imaaraat iyo Sacuudi iyo Khaliij. Waxa qabiilada noo qaybiyey waa Imaaraat iyo Ala Sacuud. Waxa AMISOM iyo Etoobiya hubkooda iyo lacagtooda bixinaya waa Ala Sacuud iyo Ala Imaaraat. Waxa maaragtay dalkanagii shan iyo lix u qaybsanaya waa iyaga. Waxa dagaalada sokeeya wada waa iyaga. Waxa badaheennii kalluumaysatadeennii burcad ku tilmaamay waa iyaga. Waxa baddeenni Etoobiya ku wareejay waa iyaga. Shacabow Soomaaliyey, Soomaali weynay, meel kastood caalamka ka joogtaan, fadhiga ka kaca. Maxaa kaa galay Berbera? Berbera waa dhulkayga hooyo. Berbera waa dhulkii awowayaalkay. Berbera waa Soomaaliya. Berbera dhul shisheeye ma ahan. Waxa weeyaan shacabkii Isaaq gaajaa dishay, sicil baa dilay, abaar baa dishay, cudur baa dilay, daacuun baa dilay, shubanbiyood baa dilay. Shaqo ma haystaan. Wax xeebaha iyo magafa iyo meel walba lagu kufsanaya waa gabdhihii Isaaq, waa gabdhihii duriyadda. Waxa saas ka dambeeyana waa Muuse Shaani iyo SNM oo ku wareejiyey, haddii Ilaahay ku idmayo, xukunkii iyo dalkii ku wareejinaya, haddii Ilaahay ku idmayo, Etoobiya iyo Carab ku wareejinaya weeyaan. Waxa nool ama dhaqdhaqaaqa ama wax cuna ama wax dhadhamiya waa inta ayaga la shaqaysata. Shacab weyna gaajo ayaa dishay. Waxaa loo baahan yahay taasna shacabku inuu ka dhidhiyo. Waxaan leenahay wax laani laani layra ma jirto. La kala tag. Dhulbahantaw deegaankaaga difaaco, Sangeliyow deegaankaaga difaaco, Isaaqow jifo walbayba deegaankaaga difaaco, Mugudubiirsayow difaaco, Musedharyow difaaco. Hargeysa iyo Burco midna waxaa loo kala degaa waqooyi iyo koonfur, midna waxaa loo degaa waqooyi iyo koonfur, midna waxaa loo kala degaa bari iyo galbeed baa loo kala degaa. Qabiil baana loo kala degan yahay. Qabiil qabiil dhulkiisa gadan karane ma jiro. Berberana waxaa weeye Soomaali dad baa leh, haddii la dad kalena waa la yaqaanaa. Muuse Shaanina qabiilkaas uma dhalan, mana gadan karo. Badda Soomaaliyana Soomaaliyaa leh, Soomaaliyana xukunta. Wax jamhuuriyad la yidhaahdana ma jirta meesha tan. Waa qabiil, qabiilkuna meel yar buu ka degaa Hargeysa iyo wuxuu ka degaa Burco barkeed. Burco Caynaba wixii ka koreeya waa in yar, inta kalea ka weyn. Waxaan leenahay marka waxaa weeyaan huwaadan ha laga baxo, Carabta ha la iska dhiciyo sidii Kenya la iskaga dhiciyey iyo Etoobiya, waa haddii dad la yahay xukuumadda Soomaaliya. Waxaan u tacsiyeynaynaa qoyskii wiilkooda lagu qurgooyey halkan Caabudwaaq. Dhaantada iyo fadarada iyo qurunka iyo xashishadda iyo aroosyadii oo isu beddelay meel laysku qurgooyo. Waxaan codsanaynaa xukuumadda Soomaaliya, golaha guurtida Caabudwaaq, culamaa'udiinka in la joojiyo dhaantada iyo xafladaha aroosyada Caabudwaaq oo noqday meel gabdhaha lagu kufsado, meel laysku dhaco, meel nabadgelya ka socoto, meel laysku qoorgooyo, meel shar badan ka taagan yahay. Marka laga soo baxo xafladahane laba labo, saddex saddex, shan shan wiil halkii gabarba loo kaxaysanayo. Dhaqankaas xun waa in la joojiyo oo kufsiga cad oo aan loo soo gabanaynin, gabdhaha qaarkoodna daroogooyin la cabsiiyo. Waxaas waa in la joojiyo. Calaqa iyo daroogada Caabudwaaqna waa ku badan tahay. Itoobiyana laga soo geliya jaad iyo daroogo iyo khamro. Waa in la joojiyo ayadane, waa haddii muslim la yahay. Waxaan codsanaynaa mar labaad iyo saddexaad ninka u dhashay beesha Reer Nuur oo dilay nin reer Cali Dalala in tiirka Caabudwaaq la saaro oo Soomaalida halkan si ay u kala badbaado tiirka la saaro. Jifada tanu waa jifo qaatiliina weeye, Reer Nuur u dhalatay, waa jifo qaatiliina. Hadda ka hor wiilkan wiilkii ka weynaa Laba Harag baa la odhan jiray, wuxuu dilay wiil reer Warfaad Dalala oo Kaneeca Daahirjuun la yidhahdo, reer Caabudwaaqii xalaashaayo asalka ah. Marka waxaa weeyaan masaanay ku jirayaan Reer Nuur oo ka damcayaan inay xoolo soo aruuriyaan oo bahdaaran dowlay lacag nagu kaalmeeya ay dhahaan. Maya, ha la socodsiiyo, ha la socodsiiyo. Taana u fiican jifada Reer Nuur laftigooda si ay sharaftooda iyo karaamadooda iyo dadnimadooda ay u ilaalsadaan, carruurtooduna edab u yeelato, wiilashooduna edab u yeeshaan, mooryaantooduna u ogaato In tol gadaal ka taagan oo xaaraan ku taageeraya iyo dhiig la daadiya uusan jirin ee tiirka la taagayo. Shacabkii weynaa, shacab weynihii Caabudwaaq waxay codsanayaan in la hirgeliyo codsigii madaxweynaha Soomaaliya iyo golaha guurtida Caabudwaaq ay ku saxiixeen, qofkii qof dila in tiirka la saaro, yaan la daahinin. Wiilka la dilay aabihiis ama kii kolba waalidiintii qaarna waa dhinteen, qaarna waa Xamar bay ka socdaan. Waxaan leenahay ha la socodsiiyo, ha la socodsiiyo dadku si ay u kala badbaadaan. Waxyaalaha keenaya in laslaayane ha laga hortago oo ha la joojiyo, sida dhaantada, aroosyada, xafladahan muusikada lagu tunto oo maaragtay dhallinyarada la isugu keenayo, kufsiguna uu ka dhacayo, sida fanaaniinta kuwa la yidhaahdo. Dhammaan waxyaalahaas dilku ka socdo, dhallinyaro doobinaysa oo isku qooqaysa oo aan xeerarka caalamka iyo shukaansiga edabtiisa aan aqoonin, iyo sida maaragtay la isu doono ama gabar waalidkeed laga doono ama ayada afkeeda lagula hadlo ee xoog cad iyo boob iyo toorey lagu duldillaacinaya gabar yaroo maskiina. Waxaan leenahay arrintaas qabaa'il badan baa hadda ka hor isku iska dilay, Ilaahay baa kala qaboojiyey, qaarna waa isku baabi'een. Waa in la joojiyo fanaaniinta carruurta yararka ah muusikada u garaacaysa, halkaasna dhiig badan ku daadanayo, dhaantada iyo xaaraanteeda, kooxa kooxaha la isu buraynayo, tooreyda la isu gelinayo, waa in la joojiyo, sida midii ka dhacday halka kan deegaanka Caabudwaaq habeen labaad mise saddexaad. Sidoo kale xafladaha aroosyada oo 20 ama 30 baabuur gabdha 13 jira, 12 jir, 15 jira laga soo buuxinayo, kabacduna jiqiiq iyo hooyoy ba ayay ka yeerayso, kufsi ka dhacayo, waa in la joojiyo. Ninkuu digay kuma dilin, runtaan sheegnay, waa waxa ka jira halka kan. Intaasaan ku gabagabaynayna barnaamijkeena galabtay. Waa maskiinkii Alle oo halkaan idinka salaamaya deegaanka Caabudwaaq, waa gurigii uu ku dhashay iyo haddii Ilahay kudmaayo Caabudwaaq. Xerada arigu iigu xarooda waa tana, mundullahaygii wakaasa, gurigu waa kana, waa waxa weeyaan maasha Allah, waa gurigaas aad u jeedaan, ka gees ka gees saas u ballaaran. Gaarigan gadaashiisa guriga ku yaalla oo meeshan ku dhashay, xaggana saas waa u ballaaran yahay. Waa gurigaas maasha Allah. Guryahan oo kale Maraykanka waxay ka joogaan nus malyuun ama 1 milyan oo dollarka Maraykanka ah, ilaa 2 milyan oo dollarka Maraykanka ayaa lagaa siisanaya. Marka barwaaqo dalkeennii ayay taallaa, barwaaqo dalkeennii ayay taallaa. Shimbirahana aan u daadiyo bariis iyo u daadiyo. Hooyaday macaan baan halkaas la joogaa, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Shimbiraha aan bariis, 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 bariis aan siiyo. Shimbirihii danguratay aaw. Soo dhawaada, soo dhawaada, cuna, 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 cuna. Alxamdulilah, hooyaday baan halkaas la joogaa. Baari waayo, waan ka xumahay inaan Maraykan u safro. Shimbirihii waa soo galeen, wakaasaa ujeedaan shimbirihii bariis baan u daadiyey. Shimbirihii hadday soo wada yaacayaan, waa kuwaas shimbirihii dayngurato ka dayngurato la dayngurato, waa kuwa soo wada degay. Yaa salaam, soo dhawaada, soo dhawaada. Waa kuwaas shimbirihii, meeshan baa lagu waraabiyaa, waa kuwaas. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Waa shimbirihii raxanraxan soo degaya, soo dhawaada. Waa shimbirihii raxanraxan soo degaya, waa kuwaas. Hooyaday Maryamo Sheekh Cabdiraxmaan Awdiriye oon halkan la joogo.
Shimbirihii ayaa soo galay. Miskiinka Alle halkaas qofka fadhiya waa hooyaday, hooyaday Marama Sheekh Cabdiraxmaan. Fadlan u soo duceeya, lug bay ka jaban tahay, kursigeeday ku tukataa. Aniga ayada ayaa isla joogna hadda guriga joogna. Fadlan u soo duceeya hooyadayna, Ilaahay inuu caafimaad taama uu siiyo, idinkana ajar iyo xasanaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idin siiyo walaalayaal. Buudiga ku qaba buudiga gaarigaasoo gaarigii aabbahay lahaan jiray. Vitamin D ayaan hadda qaadanaynaa idinkuna, yani haddii aad meesha jirtaan waa khayr baan idin rajaynayaa. Meesha fool xumaaba ku leeyahay, ma Yurub baa kula qurux badan? Xagee ka qurux badan meesha tan? Xagee ka qurux badan meesha tan? Xeer fool xumaa xagee kula qurux badan? Dhirtaan oo kale la heli karaa, guriga qasriga iyo guriga kale iyo mundulka halkaa ku yaalla iyo xagee waxa kale laga heli karaa? Waxa kale caalamiga ah xagee laga hela adduunka? Nus milyuun waa waxaan adduunya soo marin. Intaana kale nus milyuun baa, $1 milyan baa la siiyaa. Guriga saan u weyn, maasha Allah, saa u weyn, saa u weyn, saa u weyn, saa u weyn, ganjeelihiis kaas yahay, xagee laga helaa? Haye, albaabkaan tegaya. Xaggana gurigaas gadaashiisa weeye gurigii, halkaana ka gees ka gees waa xaggaas, xaggana waa kaas, ganjeelkiina waa kana. Lama heli karo. Ilaahay baa igu ogo Maraykan haddaan u socdo xabsi, xabsi inaad u socdaad moodaa. Allaan ku dhaartay, xabsi jeel inaad u socdaad moodaa. Teeda kale, hooyada aad la joogtid hadda, hooyadii baan la joogaa, aabbahay baan hadda booqanaya haddii Alla idmo, oo guryahaas dambe ah baan booqanaya haddii Alla idmo. Stresskii waa ka raystaa, waa ka raystay walaalkay Halab. Khayr baan idin rajaynayaa. Waa walaalkiin miskiinka Alle waa ku sugan.